Shabaab intuu joogo, AMISOM intii joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 intii jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa.
Nin fikirkiisu uu qabiil yahay, sida aad u jeedaan, hay-ad nabad sugid oo qaran Soomaaliyeed huwan in loo dhiibo sax ma tahay? Wuxuu aaminsan yahay inuusan Soomaaliya u qalmin madaxweyne aan Hawiye ahayn. Sanbaloolshe ninka maanta hay-addii sirdoonka gacanta u geliyey qaranka Soomaaliyeed dhabarka ayuu ka jabiyey. Damul Jadiid ma xishoodaan, weliba ummadda ay hogaaminayaan ay tusaan cuqdada qabiil ee ku jirta. Sidan maa la rabaa in dal lagu sii hogaamiyo? Maqaabkana la doonayaa in ummad Soomaaliyeed lagu sii hago? War qof aanan Hawiye ahayn miyuusan xuquuq lahayn? Aaway dadka matala beelaha Daarood, Digil iyo Mirifle iyo weliba Dir? Arrintan maxay ka leeyihiin? Barnaamijka waxaan maanta idinku bari doonaa qabyaaladda qurunka kooxda Damujadiid qalbiga uga jirta, qaarkoodna ay qarsan la'yihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waxay u qayla dhaaminayaan culimada Soomaaliyeed. Waxa ay ka codsanayaan in maamulada Jubbaland iyo Puntland fariimo adag loo diro, weliba iyadoo culimadu ay ugu baaqayaan Alla ka cabsi, u turis qaran, laakiin ujeeddada hoose ay tahay danta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin culimada hadda lala shirayo. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad jeceshahay xaqiiqda iyo runta iyo wixii ka jira Soomaaliya, ka mid noqo oo kusoo biir channelkan Aftahan Production. Qodobada sida gaarkaan u eegi doono waa macluumadyada ugu dambeeya, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa xaaladdaa ku xun, meel xun bay xaaladdu ka maraysaa. Waxa ay u jeedaan in fashilka madaxtooyada Villa Soomaaliya sababteeda ay leeyihiin maamuladan Jubbaland iyo Puntland. Si kale arrinta waa loo xalli waayey. Siyaasiyiin badan ayaa la isku dayay in laga soo dhex hadlo si loo dhabarjibiyo maamulka Puntland. Taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigay Asadiano, waxba waa bedeli waayey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya laga dhigay nin kale oo ka yimid Puntland oo Majeerteena, wax waa bedeli waayey. Warsangeli aa maskaxda laga xaday oo la yidhi Sanaag xabad ka bilaaba, hub kalaa la siiyey, haddana arrintu waxba waa bedeli la'dahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la isku dayay in lagu dhabarjibiyo nidaam kasta oo qabiili ah. Ogaadeen ganacsato iyo waxgarabaa loo yeeray. Waxaa la yiri arrintan Axmed Madoobe nagala qaybgala si uu annaga inoogu codeeyo. Ogaadeenkii Axmed Madoobe la saftay waa ganacsatada iyo odayaasha. Xalay halkan waxaan kasoo gudbiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo reer ahaan kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe, walow ra-iisul wasaaruhuba uu beesha kasoo jeedo, haddana waxaad moodaa in ganacsatadii iyo odayaashii Ogaadeen markay wax qabo waayeen la yiri bal sheeqa beeshaasi ugu magaca dheer aan ka bilowno. Fariinuu soo diray Sheekh Umal, fariimihiisa xalay aan ka hadlay, dadkuna waa ay ka dhadhami karaan inay tahay fariin madaxtooyadu ay soo dhiibtay. Adeegsiga kelimadaha Sheekh Umal marka aad dib u tixraacdaan, hadda arrintu waa ka gudubtay. Marka Sheekh Umal, culimadii Soomaaliyeed qof laga tegaya malaha. Waxaa laga codsanayaa qof kasta oo culimada Soomaaliyeed kamida inuu fariin soo duubo, fariintaasna uu u diro Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ha la baraarujiyaa leh, si kale waa noogu coday la-yihiin. Ha la baraarujiyo. Maxaa lagu baraarujinayaa? Qaranka ha loo turo. War qaran loo turaya miyaa jira? Dowladnimada ha la fiiriyo. Dowladnimada la fiirinaya maxay tahay? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa dowladnimo rabo? Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo rabo, ma dhihi lahayn loo joojin maayo. Qofka yiri tabashada qofka qaba loo joojin maayo, qofka yiri Puntland waxba laga weydiin maayo doorashada dalka, ma qofkaasaa dowladnimo iyo qarannimo rabo? War wadaadadu see wax u wadaan? War Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo aayaha ummadda. Maxaa loogu gafayaa siyaasiyiinta? Fariimaha hadda loo soo dhiibi doono waa isla fariintii Sheekh Umar. Waxaa la dhihi doonaa dalal shisheeyay u shaqeeyaan. Marka wadaadada sharaftale waxaan ka codsanayaa, hubsiino halbaa la siistaa. Waad baraarujin kartaan qof kastoo siyaasiya, taasi culimaa u tihiin, laakiin ka daaya nimankan shisheeye u shaqeeyaan. Alaabtaas waa alaabtii madaxtooyada waay.
Wadaadku inuu wax wacdiyo xaqu u leeyahay, laakiin shisheeyaa u shaqaysan haddii bahasha lagu daro, wacdiga waa ka gudbaysaa, waxay noqonaysaa personal attack. War shisheeye loo shaqaynayo cid uga horeysa Xasan Sheekh Maxamuud miyaa jirta? See waxu jiraan? Hadda guddigii culimada ayaa lala hadlay. Ninkii Mukhtaar Roobow ahaa waxaa la yidhi intaad keeni karta keen. Qaybtii Ahlusunna Waljamaaca la galay, waxaa la yidhi intaad keeni kartaan keena. Dariiqo kasta ayaa la rabaa in laga soo dhex hadlo. Fariimahaas ayaa loo dirayaa Puntland iyo Jubbaland. Meesha loo gudbinayo waa halkaas. Waxaa la isleeyahay armay intay baraarugaan oo culimada hadalkooda dhegaystaano oo ay ugu yaraan idinka qaadaan taakada ay idin saareen. Maxaa lagu haystaa Siciidan iyo Axmed Madoobe? Ma danaha Xasan Sheekh ka shaqaysaan? Maxaa lagu haystaa? Danaha Damujadiid maa ka shaqaysaan? War qarannimo iyo danta xisbiga ha la kala saaro. Haddii maanta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dhaqaale ay ku xun tahay, annaga qarankeenna maxaa ka galay? Haddii kursidoon iyo weliba ay rabaan muddo kordhin, qarankeenna maxaa ka galay? Annagu doorashaan rabnaa, horu socdaan rabnaa, in hore loo dhaqaaqaan rabnaa, laakiin madax wada caytamaysa. Tusaale, muuqaalka aan bilowga barnaamijka ku bilaabay, haddana aan idiin faahfaahin doono, waa xubin dowladda ka mid ah. Wadaadada marka waxaan leeyahay, nin dhanoo hay-adda nabad sugidda haysta wuxuu aaminsan yahay qof aanan Hawiye ahayn inaysan u qalmin inay Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Taasi madar Allah, madar Allah. Haddaba saaxiibada Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyadeeda waxaan leeyahay, xaaladii Damujadiid waxay maanta maraysaa in culimadii laga soo dhex hadlo, si ugu yaraan ay wax naxariisa haba yaraatee ay ka helaan Siciidan iyo Axmed Madoobe. Marba qayb ayay arrinta u dhacaysaa, laakiin waxaan leenahay culimada inta soo hadli doonto, Ilaahay ka cabsan. Waad baraarujin kartaan siyaasigaad u aragtaan in waktigan in la baraarujiyo ay muhiim tahay, in markasta la isbaraarujiyaa waajiba, laakiin ka daaya qofka aad baraarujinaysaan inaad tidhaahdaan dowlado shisheeyaad u shaqaynaysaan. Isma qabanayso, isma qabanayso. Soomaaliya dowlad shisheeye hadday ka maaranto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda u shaqaynaya. Marka taasna hala fahmo. Hay-adda nabad sugidda waxaa hogaamiyey Cabdullaahi Sanbaloolshe. Ninkaas waa nin qabiili ah. Nabad sugidda qaranka ma lagu aamini karaa nin aaminsan Soomaaliya in magaca dhanba laga bedelaba? Maxaa loo bixinayaa? Hawiye. Waddanka Soomaaliya waxaa loo bixinaya waddanka Hawiye. Nin aaminsan waay, nin aaminsan ilaa muddo inuu iska jeclaa lahaa inuu ku arko dee madaxtooyada madaxweyne kasoo jeeda beesha Hawiye. Noocaas nin ah ayaa nabad sugidda qaranka loo dhiibay. Ma ninkaasaa sirtii qaranka Soomaaliyeed ilaalin kara? Ma Soomaaliyay wada sim xaggiisa Soomaali ma wada siman tahay? Ma aaminsan yahay Dir iyo Daarood iyo Digil Milif inay Soomaali yihiin? Ma aaminsan. Marka qabiil intaa la eg ama qabyaalad heerkaas ah dad aaminsan ayaa maanta Siciidan iyo Axmed Madoobe ku dhegan. Waa wax anigu aan la yaabay waay tani. Marka tusaale ku filan ummadda Soomaaliyeed weeye. Bal aan aragno halka qabiilka iyo waxa ay wadaan halka uu gaarsii doono meeshaas iyo wixii kusoo kordhay. Insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan mar walba xaqiiqda iyo wixii jira ayaa shaaca looga qaadaa. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa balwaano idina meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.